Caawa waxaa wada tartamayey degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag oo u dambeeyey wareegii koobaad ee knock outka ama bugbaxa. Cabdicasiis xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaystay saddex su-aalood oo soo hareer martay dhigooda degmada Howlwadaag, waxayna ursay dhibco gaadhaya 14 dhibcood, halka degmada Howlwadaag ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shan waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Cabdicasiis, waxayna urursay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Tartanku caaw wuxuu kusoo idlaanaya Cabdicasiis oo leh 14 iyo Howlwadaag oo leh lix dhibcood. Weliba waxaa xasuusin mudan in wareegii koowaad ee tartanka taariikhda dalka, tartanka Rabadaan ee Roodi Kulmiye, uu caawa intaas kusoo idlaaday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.